Ulhayka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo yowada abaabul la kala dagaalamo Al-Shabaab iyo booqasho kaseedii deegaanka Guulana. Ulhayka oo socdaalkan booqashada uu ku weeliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle iyo mas'uuliyiin kale iyo ujeedku ahay abaabul bulsho oo ka dhin dagaalyahanada Al-Shabaab. Ulhayka iyo boqolaal oo dadweyne uu kala hadlay deegaanka Guulane iyo ku bogaaday sida geesinimada leh iyo ugu wajahan dagaalka ka dhin Al-Shabaab, usawaana markalanka baaqi inay haniska baxaan dhamaystirka iyo la dagaalamowka Al-Shabaab. Cali Maxamed Shujaac, Wartalka Raadi, Bariidka Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.